Dhinacyada hataa waan ka daalay, meel ma aadi. Ani dhan waa isbedelay, jilbihii ayaa i xanuunayay, lugihii ayaan ka babararay, guriga ayaan kusoo ururay. Marka barnaamijkaas aan u sheegay ay marsanayso, ay isticmaalayso, adiga markay waday 21 casho, waxay dareentay sariirteeda iyadoo jiifto, barkintii ay barkan tahay ayaa barkintii waxay ka dareentay wax cuncunayo oo kale, yacni wax markii oo mathalan barkinta wax kuugu jiraan oo kale, sida yacni jiifka ma dareemaysid oo xoogo waxaad dareemaysaa cariiri cariiri ayaad dareemaysaa. Barkintii ayaa inay wax ku jiraan ayaan dareemayaa bay tiri. Xaadadeedii way istaagtay tiri. Waxaan markiiba igu borogaraamaysmay inuu mas uu ii galay ayaan isku borogaraameyey bay tiri. Waan soo booday. Waxay tiri waxaan soo qaaday iskooba ayaan soo qaatay bay tiri. Barkintii ayaan jug jug ku siiyey, yacni lacalla haddii mas uu yahay ama jiir hadduu yahay dooli, si ay wixii uga baxaan. Waxba ma ka baxooyinay tiri. Markii dambe waa taabtay, inaysan wax ku jirin ayaan dareemay, oo wax nool inaysan ku jirin ayaan dareemay. Waa tataabtay, waa tataabtay. Markaasbo barkintan intaas muddadii aan ku seexanayaybo Xirsi ayaaba ku jirabo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada فيديو cusub iyo muuqaal cusub. Waxaan idin sheegay videogii ugu dambeeyey daraad aan soo gelinayay waxay ahayd 9 shay oo aad kaga daweyn kartid 20 cudur, oo markaan aniga tajribadii aan ku kacay aan sameeyey oo aan ku guulaystay ilaa iyo 13 qofood aan ku daweeyey inaan idiin soo gudbin doono. Videogan maanta waa videogii koowaad amaba qofkii koowaad Allah subxaanahu wa tacaala uu igu gargaaray, amaba Ilaahay uu yacni uu waxtar uga dhigay, daawo waxtar leh uga dhigay ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco videogan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Gabadhaasi waxay ka dhalatay qoys danyar ah. Muddo ayay wax baranaysay, aad bayna wax u baranaysay, waxbarashadeedana daacad ayay u ahayd ilaa iyo heer jaamacadeed. Silac iyo saxriir ayaa lagu soo gaarsiiyey.
اللهم إني أحضرت
Waxbarashadii waxaa lagu soo gudbiyey ama waxaa yacni waxaa wax lagu soo baray si aad iyo aad u adag, amaba nolol aad iyo aad u adag. Beero ay lahaayeen aabahood oo uga dhintay ayaa loo gadgaday, cid saacida waa la weysanaa. Isheeg adiga adeeradeeda way ka dayriyeen. Isheeg adiga maamada iyadoo yacni hooyadeeda iyada oo lala nacayo, maamada iyadana naag kartile ayay ahayd. Gabadhaas iyo laba gabdhood oo ka yaryar ayaa yacni adduunka looga tegay. Waxay istidhi nin kalen ha guursanin, dad kalen ha hoos tegin, bal ii sheeg adiga yacni gabdhahaaga wax yacni waxbar, khaasatan midaan weyn waxbar bay istiri. Waxay dhahday hooyaday shaqo ayna soo qabanin ma laha. Dadka xaafadaha ayay u tagaysaa, dharka ayay u dhaqdaa, masagada ayay u tuntaa iyo wixii la mid ah. Kuwaas ayaan ku nooleen, weligeynana gaajo kuma barinin.
Saas ay tahayna waxbarashadayda marna waa la soo ceyrin jiray, marna waa laisoo ceyrin jiray, marna hooyo beesadii way shubi jirtay, maray deensato, maray deentii u guddo ayay ahayd. Markaan jaamacad aan gaaray, beer anaga aan lahayn ayaa la ii gaday si ayna ayada u isticmaalin amaba dad kaleenta aysan ugu tuhmin lacagtii beerta lagu gaday inay ayada isticmaashay. Dukaan qof aamin ah ayay ii dhigtay. Bil kasto meeshaasi ayaan wax ka baranayay bay tiri. Bil kasto meeshaasi ayaa wax la iiga soo tuurayay. Beerteenii anaga aan lahayn, labada gabdho kale ila lahaayeen, aniga keligay ayaa wax ku bartay bay tiri. Anigana Ilaahay waxaan weydiisanayay in waxbarashadan oo Ilaahay uu ii barakeeyo, hooyaday iyo walaalahaygana ee labada gabdho ila dhashteen inaan anigana ii sheeg adig wax la baro, hooyadayna aan nasiyo, hooyaday shaqaale aan u yeelo, hooyaday guri aan u gado, guri aan u dhiso, aan fariisiyo ayaan niyeystay bay tiri. Gabdhihii walaalahayga ahana aan wax baro. Xaqiiqatan sidii ayay noqotay. Allah in badan ayaan bariyey, waxbaan bartay, wixii ani aan bartay ilaa iyo heer sare ayaan ka gaaray bay tiri. Dowladda maamul goboleedyada ayaa waxay iigu deeqday shaqo. Shaqadaasna kartidayda iyo cilmigayga ayaan ku helay bay tiri. Shaqo ayaan helay oo lacag fiican laga qaadanayo. Dadaal badanaan u galay, duco badanaan u sameeyey, yacni qurbaan badanaan bixiyey, haba iska yaraadaane masaakiintii aan arko waxbaan siinaya, ii duceey ayaan dhihi jiray. Alaa iyo xaal waxbarashadeeda way ii dhammaatay. Shaqadiina markay ii soo baxday heerkaasaan magaranaysaay aan ka gaaray, shaqadii waan helay bay tiri. Marka shaqadii ugu horreysay markaan helay, mishaarkii ugu horreeyey markaan helay, shukran, mashaarkii ugu horeeyey markaan helay bay tiri, hooyo ayaan farta ka saaray qur'aan in loo akhriyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ii barakeeyo, masaakiin badanna ha la siiyo. Lacagtii beerteen lagu gaday iyo wixii qarshada iga baxayay bishii koowaad ayaaba ma garanaysaa ku ilaaway bay tiri. Yacni lacag fiican ayaan qaadanaya, shaqo oo lacag fiican lagu qaadanayo ayaan haystay bay tiri, laakiin iima sheegin. Hadday ii sheegi lahayd waa idin sheegi lahaa. Khalaas, waxay tiri 6 bilood ayaan si raaxo leh, firfircooni ay ku dheehan tahay aan ku shaqaynayay bay tiri. Hal sano ayaan meeshaas joogay, 6 bilood kaamil ah waan fiicnaa. 6dii bilood ee dambo waxaan soo bilaabay bay tiri in aan magaranaysaye ii sheeg adiga fasax aan qaato. Telefoon aan diraa, dadkii iga sareeyeen ayaan fasax ka qaadanaa. Fasaxayga ayaa batay, marna waa tagaa, marna fasax ayaan qaadanaa, marna waa tagaa. Markaan fasax qaato waxaan sameynaya ma leh bay tiri, aan ka ahayn guriga inaan kusoo ururo. 6daas bilood bay tiri hooyaday saan aan sheegayay gurin waa u gaday, waana u dhisay, gabdhihiina waxbarashadooda aad bay u wanaagsan tahay, keed fiicanna waan haysanaa, nolosheena aad bay u wanaagsan tahay. Dad badan oo xitaa markii hore na xumeeyeen, markuu aabahayga uu dhintay, markii aabaheen uu dhintay, dad badan oo na xumeeyeen xitaa oo ka mid yahay, yacni ay ka mid yihiin adeeradayda, xitaa gacanta ayaan ku qabtay bay tiri. Falilaahi alxamd, waxba ugama xumi, Ilaahay waaba ii gargaaray bay tiri. Bas heerdan waxaan gaaray 3 bilood fasax leen qaadanaya, marna waa tagaya, marna waa qaadanaya, marna fasaxaan qaadanaya, marna waa tagaya. Markii dambe waxaan gaaraybo inaan fasaxiibo aan haddana aan qaadan waayabo, meeshiina ma tagaay, fasaxna ma qaadanayo. Markaasna waxay ka bilaabatay bay tiri sheekada gabar adeerkay uu dhalay, ayadana wax soo baratay, aan shaqo meeshii aan ka shaqaynaya shaqo ugu qalqaaliyey, lacag fiican way iska qaadanaysay, balse hunguri wuxuu ka galay booska aniga aan joogo ayaa hunguri uu ka galay. Aniga ma ogeyn, laakiin hooyaday ayaa ii sheegtay. Waxay dhehaysay gabadhaasi ninkii saas ahay ayaa dhalay, aad og tahay, oo nolosheenaba ii sheeg adiga diidana oo inaan dhidhimana rabay, gabadhaasi hasku soo dhaweynayn, booskaaday kaa hunguriyeynaysaa. Markaasaa waxay dhehaysay hooyo, shaqadan yaa qowmiyaa la isku siiyaa, maadaama gabarh adeerkay uu dhalay yaa aabbahay qofay isku abtirsanayaan, maadaama ay ii soo dhowaatay waan is ii sheeg adiga gaashaamanaynaa, waan isgaashaan bursanaynaa, waan issaacidaynaa, waan iskaalmaysanaynaa, familkeena waxbaan u qabanaynaa. Ii sheeg adiga Ayaan dhihi jiray bay tiri. Hooyo iska dhaaf warkaas ayaan dhihi jiray. Warkii hooyaday ay sheegaysay waa uu soo baxay. Maalinkii gabadhan shaqada meesha aan uga qalqaaliyay amaba ay uga heshay ayay igu bilaabatay bay tiri. Caajiskaas ayaa igu bilowday. Wixii aan wadabo fasaxii ayaan qaadan waayey. Anigay ila soo xiriirtay. Shaqadii 6dii bilood kaleente waxay ku dhammaysatay caajiskaas iyo waxyaabahaas. Markii dambe waxaa la yidhi adiga qof shaqaysanaya ma tihid, waxbaa kuu ururay, yacni waad kibirtay. Soomaalidu markii lacag ay xoogo ay helaanna way kibraan, khalaas. Waxaa la yidhi adiga ruqsaa tahay, yacni waa lagu casilay. Bas waa niyad jabay bay tiri, gurigaan isaga soo ururay. Awal waa cibaadaysan jiray, cibaadadii ayaaba iga hor timid. Gabadhii saas inay ii gashayna waan dareensanahay bay tiri. Habeen kasta waxaan ku inay gabadha saas ii gashay waxaan ku caddaynayaa bay tiri, habeen kasto riyo ayay iigu imaadaa. Haddayna cawada ii imaanin habeen kale ayay ii imaanaysaa. Way i qanjaruufataa bay tiri, way i qanjaruufane, dabada iga qanjaruufane, keliyaha iga qanjaruufane, cajarada amaba boodyaha ayay iga qanjaruufane. Markaan soo tooso, ay dhahday subaxdii markaan soo tooso meelihii ay iga qanjaruufatay anigoo xanuun ka dareemayo ayaan soo toosaa bay tiri. Tusaale ahaan calaamad kuma taasho, laakiin way xanuunaysaa. Qof la qanjaruuftay xanuunka uu dareemayey anigoo dareemayo ayaan soo toosaa bay tiri. Markaas waxaan dareemay in gabadhaasi ay ii sheeg adiga wax ay ii samaysay ayaan garowsaday bay tiri. Booskeygii ayad ayaa lagu wareejiyey, booskeediina gabar walaasheeda ah ayay keensatay. Aniga markaan joogay baabuur ma gadanin bay tiri, iyada baabuuray gadatay, gaari cad ayay gadatay bay tiri. Markaasay waxay gadatay bay tiri dahab oo ma garanaysaa jijin ah ayay gadataa. Markaasay baabuurka markay wadayso ayay ma garanaysaa ay ku faantaa bay tiri. Anigana dahab ma gadanin, baabuur ama gaarina ma gadanin, gaari raaxa ayaan ka hadlaya, baabuur waaweynka u malaynina. Laakiinse waxay tiri hooyaday ayaan meel fariisiyey, gabdhihii walaalaheeda ahaana ii sheeg adiga waxbarashadooda meel ayaan saaray, hooyadayna guriga dukaan ayaan uga furay, iska shaqaysataa bay tiri. Ayada ayaa hadeertaanba lagu nool yahay, aniga sariirta ayaan ku ururay bay tiri. TV aan daawadaa duhur ayadoo la adimayo, masaajid ayaa noo dhow kulaa, ayadoo la adimayo duhur ayaan TV iska daawadaa. Awalkii hore adimka waa ixtiraami jiray, waa damin jiray, ama markaan howl aan hayo waa joojin jiray. Adimkii uma aabayeelayo, aqinkii la joogo waa iska joogaa. Duhur 8 saac ayaan tukadaa bay tiri, marmarna casirka ayaan ku daraa. Xaaladda waxay meeshaas ay marayso ee saas ay ahaatabo, gabadhii ani ila soo xiriirtay. Dabcan riyooyinkan xataa hadda ay arkayso way ila wadaagtay, waan u sheegay in gabadhaas xasad, yani xasad ay ku tahay ay iska ilaaliso. Laakiin kama dambays barnaamijkii ayaan u sheegay. Waxaan dhahay sagaalkaa shay sameey, muddana wad. Caagadda haddii ay kaa dhammaato oo saliidda ku jirtay waaye, waa saliiddii saytuunka ahaa iyo xabad soodadii kistiraad lagu daray, lagu akhriyey suuratulbaqara, ee lagu akhriyey suuratulfaatixa, suuratulbaqara, aayatulkursi, suurat lam yakun, suurat liilaafi Quraysh, qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, iyo asmaa'ada 99-ka hal jeer ha lagu tufay iyo tahliishii ayay isticmaashaa. Saliidda habeenkii hamaray marsataa, biyahana 3 waqti ayay isticmaashaa. Gabadhii waxay dhahday waa hurdi jiray, saan u hurdaaya waa daalay bay tiri, dhinacyada taa waan ka daalay, meel ma aadi, ani dhan waa isbedelay, jilbihii ayaa i xanuunaya, lugihii ayaan ka babararay, guriga ayaan kusoo ururay. Marka barnaamijkaas aan u sheegay ay marsanayso, ay isticmaalayso, adiga markay waday 21 casho waxay dareentay sariirteeda iyadoo jiifto, barkintii ay barkan tahay ayaa barkintii waxay ka dareentay wax cuncunayo oo kale, yacni wax markii oo mathalan barkinta wax kuugu jiraan oo kale, sida yacni jiifka ma dareemaysid oo xoogo waxaad dareemaysaa cariiri cariiri ayaad dareemaysaa, barkintii ayaa inay wax ku jiraan ayaan dareemayaa bay tiri.
Xaadadeedu way istaagtay tiri. Waxaan markiiba igu borogaraamaysmay inuu mas uu ii galay ayaan isku borogaraameyey bay tiri. Waan soo booday. Marka waxay tiri waxaan soo qaaday iskooba ayaan soo qaatay bay tiri, barkintii ayaan jug jug ku siiyey, yacni lacalla haddii mas uu yahay ama jiir hadduu yahay dooli, si ay wixii uga baxaan. Waxba ma ka baxooyinay tiri. Markii dambe waa taabtay, inaysan wax ku jirin ayaan dareemay, oo wax nool inaysan ku jirin ayaan dareemay. Waa tataabtay, waa tataabtay. Markaasbo barkintan intaas muddadii aan ku seexanayaybo Xirsi ayaaba ku jirabo. Markaan xirsigii arkay waa naxay bay tiri. Hooyaday ayaan u wacay, hooyo kaale arag. Xirsigii soo fiirisay, barkinta foodaraha ma ahee, isbuunyada isheeg adiga suufka dhexdiisa ayay ku jirtaa. Weligeed ma ay dareemi jirin. Markii isheeg adiga wasfadan ani aan u sheegay markii ay isticmaashay ayay dareentay, wixii kor ayay usoo baxeen, way soo fuureen, ilaa meel Rabbi wax ka wada weeyaan. Khalaas, hooyadii way aragtay, waa la jeexay wixii, waa la soo bixiyey. Hooyaday waxay tiri waa dareemay tiri gabadheydii in oo si laguu galay, laakiin caddayn ma haysin. Caddaynta hadeertan ayay soo baxday. Ilaahay ayaa waxaan ka weyn bay tiri. Wixii ii sheeg adiga hooyaday waxay ku samaysay wixii markaas xirsigii meesha laga soo bixiyey waa la gubay bay tiri, way gubtay bay tiri. Anigoo markaas hooy ka cabsanayo, hooyay ku dhibaato gelinin waxaan, hooy iska tur, hooy gacantaada ku qabanin. Hooyaday ma jixin jixday dhahdee, waa naag geesiyad ah. Xirsigii way gubtay, anoo u jeedo ayay gubtay bay tiri. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxaanba damcay, maalinkaas wixii ka dambeeyey xirsiga markii la gubay, telefoon inaan diro dadkii aan la shaqayn jiray, telefoon inaan u diro ayaan go'aansaday bay tiri. Wixii dhacay ma ogi gadaashayda. Telefoonka ugu horreeyey aan diray, gabar saaxiibadeedaan telefoon aan u diray, waxay ii sheegtay, walaalay macaaney miya ahaa, gabadhii walaashaada ahayd dadkii dhanay isku dirtay, rufyaanaday noqotay, waa la casilay, iyadii walaasheedaba waa laysla tuuray baa layidhi. Gabadhii heblaaye ahayd waagii ay meeshan ka shaqaynaysay arrinkeena wuu fiicnaa, xafiiska iyo qaabka yani isku xirka hay-adaha qaabka laisugu xiraayo aad bay u wanaagsaneyd. Gabadhan siday inoogu timidbo rufiyaannimo iyo hadal ayaan ka bixi la'nahay. Sidaas daraaddeeda marka waxay dhaheen waa in gabadhii lasoo celiyaa. Waa maalinkii la gubay, maalin labaadeedii ee la xiriirtay saas ayaa la yidhi. Ayadoo loo soo socdo ayayba iyada wacday ee ka hor tagtay. Markii dambe waa lagu soo xiriiri doonaa la yidhi. Maalinkii saddexaad gurigaa loogu yimid, waxaa la yidhi walaalay macaanay, shaqadii saas waaye, ii sheeg waxbaa qaldanaay, ii sheeg okay waaye, naga raali ahaw, muddadii adiga aad maqaneedna, shaqo la'aanta adiga aad ahaydna lacagteedii waa taasaa, shaqadaada kusoo laabo. Anigoo faraxsan ayaan soo laabtay bay tiri, oo firfircooni sidii markii 6 bilood ugu horreysay saa u shaqaynayay anigoo ah ayaan soo laabtay bay tiri. Falilaahi alxamd. Haye, sixirkii waaye. Kow, 13 qofood ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qofkaani waa qofkii koowaad. 12 qofood ayaa inoo harsan, waana idiin soo gudbin doonaa, rag iyo dumar ay isugu jiraan, dumarkaba ha u badnaadaane. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat.